Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay shirkadaha iyo ururada gaarka ee Maraykanku inay adkeeyaan ammaankooda dhanka internetka, isagoo sheegay in sirdoonku ay muujinayaan in Ruushku uu qorsheynayo weerar dhanka internetka ah oo lagu qaado dalka Maraykanka. Maamulka dhanka internetka ee UK ayaa sidoo kale taageeraya baaqida Aqalka Cad ee ah kordhinta taxadarka amniga internetka, inkastoo midkoodna uusan bixin wax caddayna oo muujinaya in Ruushku uu qorsheynayo weerar dhanka internetka ahi. Dowladda Ruushka ayaa horey u sheegtay in eedeymahan oo kale ay yihiin kuwo ku dhisan Ruush nacayb. Si kastaba ha ahaatee, Ruushku waa awood internetka ah oo leh hub culus oo ka mid ah qalabka internetka iyo in dadka jabsada internetka oo awood u leh in ay carqaladeeyaan. Ukraine ayaa weli ah mid aan dhib badan ku qabin weerarada dhanka internetka ah ee Ruushka, balse khubarada ayaa hadda ka cabsi qaba in Ruushka uu weeraro dhanka internetka ah ku qaado xulafada dalka Ukraine. Digniinada Biden waxay u muuqdaan kuwo macquul ah, gaar ahaan markii reer galbeedku ay soo rogeen cunaqabatayntan dheeraadka ah. Kuwa waxjabsada waxay sii wadaan in ay ku biiraan dagaalka, iyo dhinacyada dhaqdhaqaaqa ee duulaanku waxay u muuqdaan kuwo aan qorsheynaynin, ayuu yidhi Jen Ellis oo ka tirsan shirkadda amniga internetka ee Rapid 7 la yidhaahdo. Ukraine ayaa intaa badan lagu tilmaamaa in ay tahay goobta Ruushka uu ku qaadayo weerarada internetka lagu jabsado, halkaasi oo uu ka geystay weeraro u muuqda in lagu tijaabinayo farsamooyin iyo qalab. Sanadkii 2015-kii korontada Ukraine ayaa waxaa carqaladeeyey weerar dhanka internetka ah oo lagu magacaabo Black Energy, kaasoo sababay in muddo gaaban oo ay adeega korontada ka go'do 80,000 oo macaamiisha shirkadda koronto oo ku taala galbeedka dalkaasi Ukraine. Ku dhowaad hal sano kadib, weerar kale oo dhanka internetka oo loo yaqaano Industroyer ayaa korontada la wareegay ku dhowaad saacad ilaa shan meelood meel caasimada Ukraine ee Kiev. Maraykanka iyo Yurub ayaa ku eedeeyey weeraradan burcad internetka ah ee militariga dalka Ruushiya. Ruushku gebi ahaanba waxa uu isku dayi karaa in uu fuliyo weerar sidaan oo kale ah oo ka dhana reer galbeedka si uu tusaale ugu noqdo awoodaha una gudbiyo fariin, ayay tiri Marina Krotofil oo dhanka amniga internetka u qaabilsan Ukraine oo gacan ka geysatay baaritaanka jabsiga awoodda. Khubarada sida Marina ayaa sidoo kale qiyaasaya in tani ay sidoo kale khasaaraha dib ugu soo celin karto Ruushka, maadaama ay u badan tahay reer galbeedku in ay sidoo kale galaangal ku leeyihiin shabakadaha Ruushka. NotPetya ayaa la rumaysan yahay in uu yahay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee dhanka internetka taariikhda, waxaana mas-uuliyiinta Maraykanka, UK iyo Midowda Yurubba ay ku eedeeyeen koox burcad ah oo ka tirsan militariga dalka Ruushka. Softwareka wax burburiya waxaa lagu qariyey cusboonaysiinta software xisaabaadka caanka ah ee laga isticmaalo Ukraine, laakiin wuxuu faafay adduunka oo dhan isaga oo burburiyey nidaamka kombiyuutarada kumanaan shirkadood, wuxuuna sababay khasaaraha ku dhowaad 10 bilyan oo dollar. Burcadda jabsata internetka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu eedeeyaa in ay khalkhal weyn ku geysteen weerar kaas la mid ah bil ka hor. WannaCry waa nuuc ka mid a viruska, waxaana xogta uu ku aruuriyey ku dhowaad 300,000 oo kombyuutar 150 waddan. Adeega caafimaadka qaranka ee Britain ayaa lagu qasbay inay baajiso ballamo caafimaad oo badan. Weerarada noocaana waxay keeni doonaan fursadda ugu weyn ee fawdo ballaaran, xasilooni darro dhaqaale iyo xitaa nolol lumin, ayuu yidhi Jen Ellis. Waxay u muuqan kartaa mid fog, laakiin kaabayaasha muhiimka ah waxay intaa badan ku xiran yihiin tiknolojiyada isku xiran si lamid ah qayb kasta oo kale oo nolosheena casriga ah. Waxaanan aragnay suurtagalnimada taasoo leh saameynta WannaCry ee isbitaalada UK. Si kastaba ha ahaatee, saynisyahanka kombyuutarka Professor Alan Woodward ayaa sheegay in weeraradan oo kale ay sidoo kale khataro ku yihiin dalka Ruushka. Noocyadan jabsiga ah ee aan la xakamayn karin waxay aada uga badan yihiin dagaalka biolojiga, taasoo ay aada ugu adag tahay in la beegsado kaabayaasha muhiimka ah ee meelo gaar ah. WannaCry iyo NotPetya waxay sidoo kale arkeen dhibanayaasha Ruushka sidoo kale. Bishii Maaj ee sanadkii 2021-kii, xaalad deg deg ah oo ka dhacday gobollo badan oo Maraykanka ah kadib markii tuugada internetku ay sababeen in dhuumaha shidaalka ee muhiimka la xiro.
Dhuumaha Colonial Pipeline waxay qaadaan 45% saadka naftada, batroolka iyo shidaalka diyaaradaha ee xeebta bari, waxaana dhuumahani qaybiya shidaalka ku yimid qalqal. Weerarkan ma aysan fulan budcad internetka ah ee dowladda Ruushka, balse waxaa geystay kooxda DarkSide Ransomware la yidhaahdo oo loo malinayo in ay saldhig ku leedahay dalka Ruushka. Shirkadda dhuumaha qaada shidaalka ayaa qiratay in ay siisay dambiilayaashan 4.4 milyan oo dollar. Dhowr toddobaad kadib, shirkadaha hilibka ayaa saameyn kale la soo gudboonaatay kadib markii ay weeraradan koox markaasi la yidhaahdo REvil oo ay weerareen shirkadda JBS oo ah shirkadda ugu weyn caalamka oo soo saarta hilibka lo'da. Mid ka mid a cabsida ugu weyn ee khubaradu ay ka qabaan awoodda internetka ee Ruushka ayaa ah in Kremlinka laga yaabo in ay ku amraan kooxaha dembiyada internetka inay abaabulaan weerarada lala bartilmaameedsanayo Maraykanka si loo kordhiyo carqaladeynta. Faa'iidada ku jirta in lagu amro dembiilayaasha internetka in ay fuliyaan weerarada madax furasho lagu dalbado waa fowdada guud ee ay keeni karaan. Tiro badan oo ka mid a waxay sababi karaan dhaawac halis ah oo dhaqaale, ayuu yidhi Professor Woodward. Xaalad kasta oo ah in waddan ka tirsan NATO uu la kulmi karo weerar internetka ah oo sababa khasaare nafeed ama dhaawac weyn oo aan laga soo kaban karin, waxay tani markaasi mar kasta dhalin kartaa adeegsiga xeerka lambarkiisu yahay 5, kaasi oo ah qodobka difaaca guud ee isbahaysiga. Laakiin khubarada ayaa sheegaya in tani ay NATO u jiidi doonto dagaal aysan doonaynin in ay qayb ka noqoto. Sidaasi darteed, jawaab kasta oo laga bixinayo ayay u badan tahay in ay ka timaado Maraykanka iyo xulafada dhow. Madaxweyne Biden ayaa horey u sheegay: "Waxaanu diyaar u nahay inaan ka jawaabno haddii Ruushku uu weeraro ballaaran ku qaado Maraykanka." Si kastaba ha ahaatee, qulqulatooyinka internetka ee aan horey loo arag ee lagu arkay Ukraine toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa muujinaya sida sahlan ee ay xaaladda usii murjin karto. Marka tallaabo kasta waxay u badan tahay in si aad ah looga fiirsado. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa doonaya inuu ka qayb galo shir madaxeedka G20 oo ay martigelinayso Indunuusiya dabayaaqada sanadkan, sida uu ku dhawaaqay safiirka Ruushka u fadhiya caasimadda waddankaasi ee Jakarta. Arrintan ayaa soo shaacbaxday iyada oo qaar ka mid a xubnaha ururkaasi ay ku baaqeen in Putin laga mamnuuco ka qaybgalka shirkaasi. Ludmila Vorobyova oo ah safiirka Ruushka ee Indunuusiya ayaa sheegay in ururo badan oo ay G20 ka mid tahay ay isku dayayaan in Ruushka laga saaro ka mid ahaanshada ururadaasi, laakiin reer galbeedku aysan isku waafaqsanayn go'aankaasi. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa qiimeynaya in Ruushka uu ku sii jiro kooxda G20 oo ah kooxda ugu dhaqaalaha weyn dunida kadib duulaankii Ukraine, sida ila wareedyo ku lug lahaa doodahan ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Laakiin waxaa dhici karta in dalab kasta oo lagu doonayo in si toosa looga saaro Ruushka ay diidaan dad kale oo kooxdan ka tirsan, kuwaasoo ay ku jiraan Shiinaha, Indiya, Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale. G20 oo ay ku jiraan kooxda G7 ee ka kooban Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Canada, Jabaan iyo Britain ayaa ah madal muhiim ah oo caalami ah oo loogu talagalay isku dubaridka wax walba, laga bilaabo isbeddelka cimilada ilaa waxyaabaha uu kala gudbaa xuduudaha dalalka caalamka.